Taleexaa joognaa, Xayaana dhabarkeena waaye. Boqoradaa soo waday magaaladan oo kala kacsan, waa arkaysaan, caadi ma ahan.
Magaalada Xamar habeenkii laba shidantaa.
Aye, maxaa ka leedahay meeshaan?
Bismillah.
Warseewaada, maxaa kugu dhac, saaxiibaada?
Adiga
Ee, waawa iwaalosa.
Maanta adigu ku arkin oo inta laga bixiniyo anaa iyo casuumantay maanta mujeedaa.
Aye, istaa noo wadaa?
Mr Jibsi qayb Taleexa lagu wadaa.
Aye.
Biizo beed waxaa ku dhahay maanta adigu ku arkin oo tire.
Aad iyo aad.
Lagili maqaayadan iyo
Master Jibsi waa taase, ma ujeedaa?
Waa ujeedaa.
Caadi maa, caawa asaana casuumay, waa noo kala kacsan tahay. Adiga maxaa jecesha?
Allah, Master Jibsi ani Siinaale ku ogaa, inta maa la keenay.
Aad iyo aad.
Ani jibsigooda waa jeclahay.
Aye.
Biisadooda, burgerka, wax dhan, shawaarma baaya.
Dadka aa ogeyn waxaa leenahay markaa Xayaad la soo leexato, luuqa waa arkaysaa, waa caddaani luuqa ka soo horjeeda waaye. Inta markaa soo aragto waxaa arkaysaa boorkii weynaa ee Master Jibsi oo aad iyo aad u kala kiciyey. Wax walbana waa ka helaysaa. Gudaha galayna casuumaadda. Meesha meel weyn waa, intaa fadhiisanayna.
Adiga waxaan ku sheegaanayo qaybta koraa leedahay nin soo baxnayo adigana saar.
Master Jibsi qayb saraa jirta miya? Ha dhicin, tartiib soo soco.
La joogtaa, cirkana waa ku jirtaa macnaha.
Meesha maxaa ku haysa?
Meeshaan waxaa ku haya mujeedaa.
Master Jibsi oo caawa waa iwaaleysaa.
Caawa inaa kaawaalaaba ugu talagal Ilaahay intaas yaala.
Haye, tartiib tartiib tartiib. Biizadan waa halgada, caadi maa biizadan, adeegan dhan caawa Master Jibsi aa noogu talagalay. Marka waxaa leenahay Master Jibsi oo alaabta waa aragnay, waxaa rabnaa hal mar inaa guud aan noo sharaxdo.
Inaa ku sharax maarata saaxib macna diyaar waa tan biisa large waa, ma fahantay? Xabaddan smallka saaranaya macnaha, ma fahantay saaxib? $8, $10 maroosaa iyo laba cabitaane. Ma fahantay?
Hal gada hal free.
Haa, tan xabadda medium waa, ma fahantay? Xabad small ku raacaysa iyo cabitaanka lagu laqalaa $8 lee maroosaa macnaha. Family fast food ku soo haray. Laba shawarma iyo laba burger waay. $10 lee waay maca jibsigooda.
Aad iyo aad. Kan?
Kan waxaa waaye chicken fries waa, ma fahantay? $3 waay. Kan chicken jibsi waay, laba bar waay, ma fahanteen? Soo dhowow marka maanta.
Jibsi masala ma la helaa?
Jibsi masala diyaar waay, haddii loo baahdo waa la helaya, ma fahanteen?
Oho, boqorada waa ka dalabkaada ka waa arkaysaa.
Ma dhadhamin karaa?
Waa dhadhami kartaa. Biizadan waa hal gada hal free.
Allah, tii jijiid mayso waaye.
Caadi ma
Nooca aan rabi waa aan raadinayo waaye.
Meel kale ma ka helayso, Master Jibsiyaa ka helay.
Bismillah, ani Siinaa le ku ogaa in laga furmo u malaynayn Tale.
Taleexna waa lagaaga furay. Haddaa biizo u baahan tahay, haddaa shuweermo u baahan tahay, haddaa burgerka u baahan tahay, wara Biizadan dhadhami.
Saas Jeclahay.
Waa Biiza.
Maasha Allah. Midda aan raadinayo waa wallahi.
Haye, tartiibaa leenahay. Neehaa ka waran?
Haye, adi maxaa jecesha? Ani beesadaan leedahay caawa cun rabaa.
Aniga alaabtaana ku haastaa, ma fahanta?
Iya, intaa kusoo gabateen, intaa kusoo gabateen miyaa idinka? Iya, lagama sheekeyn karo. Ani waxaan ku haystaa hamburgerkaana ku haystaa.
Idinka suga suga, anaga waana la casuumay, idinka yaa idin casuumay?
Maxaa soo dhuumateen? Inta uu soo dhuumateen anaga isku
Anaga isku soconaana la soo qabto, waana la casuumay.
Ma jirto waxaas.
Maxaa?
Master Jibsiyaana cazuma anaga.
Anaga wadadaas iska maray.
Idinka idin casuumay, sidee anaga noo casuumi weynaa? Maadaama hadda Master Jibsi idinka oo idin casuumay, anagana anaga soo dhuumateen, aan idinku sii qabanin, anagana kuley ku isla wada midaana ani tanaa ku haystaa, aan dhaminaya, lagamana sheekeyn karo.
Anina waatana biisadeeda.
Anigana Midaan ayaa ku haystaa, midaan maxaa Hilowle, Hilowle, shuwaarmadan fiirisay u qurux badan tahay, mujeedaa dhadhankeeda tijaabinaya.
Shuwaarma haddaa ku qabsataan, waa kana, ani waa kana, aniga waa kana.
Caadi ma sheekeyn kariyo.
Ka waran alaabta maxaa ka
Walaalow bas ha ku dhimanay.
Lagama sheekeyn karo.
Alaabtan biisadan.
Maya, maya, antanaa ku haystaa hamburgerkaas.
Hal mar ii dhilami.
Marka waxaa leenahay dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed ku soo dhawaada xarunta cusub ee Master Jibsi oo lagaaga furay Taleex. Haddaa Siinaay ku ogeeday, Taleexa laguu keenay, waa laguu soo dhaweeyey. Neehaana waatan caawa casuumaada darteed waa hadli la'da. Maxaa leedahay?
Waa hadlilaa, waa hadlilaa. Master Jibsi aa lagu soo dhawaada. Haddaa Siinaay oo dheer aa ku ogeedeen, Taleexaa nigala furay, kusoo yaa cadaanyeerkana hala keeno.
Marka Amish.
Haa, ani waxaan leeyahay Master Jibsi haddii sidiis hore loo sheegay aad ku ogeydeen Siinaay, hadda Taleex ayaa lagaaga furay. Sidoo kale haddaad ku ogeed Master Jibsi Jibsi oo keliya inuu samayn jiray, hadda waa arkaysaan indhihiina idin macalina biisadii,
Dhaylana
Biisa waa.
Shuwaarmadii, hamburgerkii, jibsigii oo awalba asalka uu ku ahaa, cabitaanadii. Marka waxaan leeyahay.
Master Jibsi yaan loo kala
Shay xal kalena wuu jiraa. Asxaabta aan u haayo, asxaabta qish kale aan u haayo waxay tahay hal xaba gado, hal xabana free waaye. Maxaan ku dhahay? Hal xaba gado, hal xaba free waaye. Laba cabitaan en wayla jirtaa oo free ah.
Marka halka xabo markaan gato oo halka xabo free tahay, meeqa waa qiimaheeda?
Halka xaba aa gadanaysa $8 waaye. Hal xaba kale one buy one take, one take one buy waaye. Waxaa sii dheeraan kuushaa asxaabta, waxaa kaloo sii dheer markaa hal xaba gadatid oo hal xab lagugu siiyo, waa habeenka Khamiista iyo Jimcada, labadaas xaba cabitaanka freegana waa leedahay oo kookada ah, originalkana ah.
Meel walba joogtidna waa lagu keenaa.
Meel walba aad joogtin waa lagu keenaa, delivery ahaana lagu keenayaa. Gobolka Banaadir meel walba aad ka joogtid, min gobol walaa degmo walaa tuulo, meel walba aad joogtid. Waxaa nagala socotiin team Durdur Media. Hadda aan nahay badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, Neha Sangaaniya, Amisha Patel, Abwaan Hilowle, cameraman Gududo.